رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidkan ka bilaabaynay ma Xamsatu bni Camr Alaslami baa mise waa Jaabir bin Cabdillaah? وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم kharaja, wuxuu soo baxay, caama alfatxi, furashada sanadkeedii, ilaa Makata, Maka, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Fasaama, wuu soomay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaadho, Kuraaca Alkhamiimi, meesha loo yaqaano Kuraaca Alkhamiim. Fasaama annaasu, dadkiibaa soomay kulligood. Uma dacaa, rasuulku wuxuu u yeedhay, biqadxin, weelo, min maa'in, biyo ah oo farafacahu, kor buu u qaaday, xataa nadara annaasu, ilaa ay dadku ka fiiriyeen, ilayhi, nabiga. Fa shariba, wuu cabbay. Uma qiila, waxaa loo yidhi, lahu, isaga, bacda daalika, intaa dabadeed nabiga, ina bacda annaasi, dadka barhkood, qad saama, wuu soomay. Faqaala, wuxuu uhi: ulaa'ika alcusaat, kuwaasi waa kuwii Alla caasiyey. Ulaa'ika alcusaat, kuwaasi waa kuwii Alla caasiyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ahaydoo lahu, isaga u sugnaatay, ina annaasa, dadka, qad shaqa, waxaa dhibay, calayhim, korkooda, asiyaamu, soonka.
Maanta xaafada joogtay.
Soonka ayaa dhibay. Qad shaqa, waxaa dhibay, xageen maraynay? Haa, qad shaqa, waxaa dhibay, calayhim, korkooda, asiyaamu, soomkii. Wa inamaa yantadiruuna, waxay sugayaanu, bimaa facalta, waxaad samaysay. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, biqadxin, weelo, min maain, biyaa, bacda alcasri, casarka dabadii oo fashariba, wuu cabay. Jaabir bin Cabdilaahi radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, sanadkii caamulfatxi, caamulfatxi waa sanadkii Maka la furtay ee laga xoreeyey gaalada Quraysh, laga qaaday gacanta muslimiinta ay soo gashay. Sanadkii sideedaad ayaa rasuulku soo baxay, Makuu soo aaday. Bishuna Ramadaan bay ahayd. Nabigu waa soomay ilaa uu ka gaadha meesha la yidhaahdo Kuraaca Alkhamiim, oo meer dhowr iyo toban mayl u jirta. Kuraaca Alkhamiim ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam ilaa uu halkaa soo gaadho wuu soomanaa. Bimacnaa soonkiisii rasuulku waa watay ilaa uu halkaa ka soo gaadho. Halkaa markuu nabigu marayay sala allahu alay wasalam, dadkii oo dhanna ay la sooman yihiin oo isna uu sooman yahay, ayaa rasuulku wuxuu ihi: siiya biyo. Markaasaa biyihii loo keenay. Kor buu u qaaday nabigu sal alla alay slam si loo arko. Farafaca waxaa laga wadaa biyihii hoosuma cabin nabigu sal alla alay wasalam, kor intuu saa ugu qaaday dadkii oo dhan oo arkahaya buu nabigu biyihii afka saaray, wuu cabbay. Dadkii ka agdhadhawaaya asxaabta ahaa oo dhanna way wada cabbeenoo biyihii bay la cabbeen. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: dad baa jira sooman oo weli aan afurin. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: kuwaasi waa cusaad, waa kuwa Alla caasiyey subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa cusaad, bimacnaa amarkaygii bay caasiyeen. Lafdi kale wuxuu ahaa nabiga sal alla alay wasalam sababta ka keentay inuu nabigu yidhaahda kuwaas waa cusaadii, waxaa loo sheegay dadka bedhkii in ay soonkii uu dhibay oy kari la'yihiin. Markaasaa nabigu waxa sal ly sl rasuulka ilah, dadku waa bastood, wayna sooman yihiin, soonkooda inay buriyaanna way ka baqayaanoo way ka xishoonayaan. Adugu wax alla waxaad samaysay ku sugahayaan, ee dadka adigu u bilow oo haddii la afurahaya adigu ka ugu horreeya ee afur ahow. Nabigu sal ly slam markaasuu biyaha u yeedhay, isiya biyuu yidhi, biyihii baa loo keenay. Markaasuu nabigu biyaha cabbay. Waqtiguna wuxuu ahaa bacda alcasri buu ahaa. Xadiidkan haddaba wuxuu daliilu yahay safarka Way noo imaan doontaaye, qofka waxaa u bannaan inuu soomo iyo inuu afuro, uu dib ka qadeeyo. Waxaa qofka ay ku xidhan tahay marka xaaladiisu, hadduu uu soonku dhib ku yahayna wuu afuraya, inuu afuraa u fiican. Hadduusan dhib ku ahaynna inuu iska soomanaada u fiican. Marka waxaa qurux badan safarka marka la yahay qaa'idka ama hogaamiyaha safarka dadka muslimiinta ah mar walba inuu fiiriyo xaaladda muslimiintu ay ku jiraan oo u dhimriyo, marba ducfigooda iyo tabardaradooda uu la socdo. Saa darteed gaar ahaan culimadoo kale iyo dadka lagu dayanhayo masaa'ilka sharciga islaamku uu ruqseeyey iyaguna u bilaabaan weeye, leannahu dadkiibaa ku dayanhaya. Saa darteed baa iyaga waxaa aad loo amray inayna fasahaadin, liannahu hadday fasahaadaan dadkiina ula fasahaadaya, hadday wanaagsanaadaanna dadka ula wanaagsanaanaya. Saa darteed baa nabigu sal ly slam, maadaamuu qaa'idkii ummadda iyo nebigii ilaahay uu soo diray uu yahay, ayaa rasuulka sal lay slam waxaa la yidhi dadka o dhan aday ku sugayaan soonka, macnaha dadku way soomi kari laayihiin, rafaad meeshii ugu dambaysay bay marahayaan, waa kulayl, waa dab, oon baa sakaraad lala wada yahay, laakiin weli waa laga baqayaa in la afuro, oo maadaama aduu aadan afurin waa laga baqayaa. Markaasaa si loogu dada nabigu wuxu uhi biyo ii keenay, biyihii baa loo keenay, markaasuu nabigu cabay sala allahu alay wasalam, dadkuna markaasay la cabeen rasuulka sala allahu alay wasalam. Waxaa kale nabigu sal lay slam wuxuu rasuulku ku magacaabay qoladii aan afurin inay cusaad yihiin. Soonkuna ilahay laguma caasiyo subxaana wa tacaala. Maxaa laga wadaa hadalka nabiga sal ly slam ulaa'ika alcusaad? Bimacnaa rasuulku sal alla alay slam wuxuu yihi afura. Marka maadaama hadalkii nabiga sal alay slam ayna fulinin baa waxaa lagu magacaabay cusaad, laakiin cusaad ilahay subxaana wa tacaala caasiye ma aha. Ruksadii maadaama ayna qaadanin ayaa cusaad lagu magacaabay. Xadiidku waxaa kaluu daliilu yahay mar haddii ay kuu bannaan tahay inaad afurto, waxba la fiirin maaya waktiga, wakti alla waktigay dhib kugu noqoto waad iska afuraysaa. Matal haddaad safar tahay, gelinka hore haddaadan matal iska soomanayd oo duhurkii la gaadhay ood iska soomanayd, casarkii qoraxdu liiqa markay dhigto ee waxba afurkuusan ka dhinnayn, haddaad soonka hayn kari weydo waad afuraysaa. Maanta o dhan baan soo soomanaa ma jirto warkaas, leannahu ilaahay subxana wa tacala ajir buu kaa siinayaa intaad soo soomanayd, cibaaday ahayd. Wa can Xamzatu bni Camar waxaa laga wariyay Alaslamiy radia allaahu canhu annahu qaala inuu ihi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, innii anu ajidu waxaan helayaa fiya dhexdayda quwatan xoog calaa siyaami soonka aan u lehay fi safari safarka dhexdiisa, isagaa nin safar badan ahaa. Fahal calaya korkayga ma ahaaday junaaxun wax dembi inaan iska soomanaado? Faqaala rasuulu llahi baa wuxu uhi sal alay slam hiya iyadu ruksatun waa jaanis oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay, waa jaanis ilaahdiisii. Faman akhada qofkii qaata bihaa iyada faxasanu waa wanaag, waman axaba qofkii jeclaada an yasuuma inuu soomanaadana falaa junaaxa calayhi dembi korkiisa ma aha. Rawahu Muslim baa wariyey. Wa aslu xadiidkan asalkiisuuna fi lmutafaqi calayhi buu ku sugay min xadiidi Caaishata ana Xamsata bna Camar saala inuu weydiiyey amarkaa nabiga sal lay slam. Waxaa kaleeto xadiidkani wuxuu furahayaa hadalkii adkaa ee xadiidkan ka horreeyey ee ahaa ulaa'ika alcusaat, inaan laga wadin cusaaddaa marba hadduu qofku afuro uu soomo ilahay buu caasiyey marka safar la yahay, ayuu xadiidkani daliil u yahay inuusan amarkaasi ahayn nahyigaas taxriim. Xamzatu Laslami, ninka la Xamza ibnu Camr Alaslami, nin wuxuu ahaa ninkan ganacsada ah, nin wuxuu ahaa safar badan. Naftuna asalkaba wixii lagu tababaro ma dhibo. Haddaad matalanba qofka qof waxaa jira taniya markuu yaraa salaatuleilka tukan jiray, weligii isaga dhibi maysa kaa, laakiin adoo weyn haddaad tidhahdo waan bilaabahayaa, silac baad u dhimanaysaa. Qof waxaa jira weligii itniinta iyo khamiista uusan ka tegin inuu soomo, qofkaa weligii dhib lama laha, maalintu ha gaabnaato ama ha dheeraato. Qofka matalan baa itniinta iyo khamiista soomi jiray oo ayaamulbiidka soomi jiray, ramadaanka marka la gaadho dhib uma arkaya ramadaanka, laakiin 11 bilood qofka soo cunayay weligiisona hal maalina soomay, ramadaanka markii la gaadho maalintaas silac buu u dhimanaya ramadaanka. Saa darteed ninkan Camar Alaslami wuxuu ahaa nin safar badan, wuxuu ahaa nin u bartay inuu markasta marka soomo. Nabigu marka u yidhi sal alla alay wasalam, kolkii la yidhi ha la afuro, ayuu rasuulku wuxuu rasuulka ilaahayow anugu waxaan rabaa inaan soomo markaan safarka ahay. Ilaan kuwii afuray waxaa la yidhi ulaa'ika alcusaad soomaa, ninkii soomaayi waa caasi baa la yidhi. Horeyna waxaynu soo marray laysa min albiri asiyaamu fi safar. Haddaba wuxuu yidhi rasuulka ilaahay anigu Haddii aynan qasab ahayn in la furo, ee soonkuna uu bannaan yahay, afurkuna uu bannaan yahay, anigu waan soomahayaa, xoog baan helaya, ma soomi karaa? Rasulku wuxu sal lay slam, kolka horeba qasab ma ahayn afurku, waa rukso. Ruksadu af Soomaali waxay ugu dhowdahay waa jaanis. Ruksadu waxa weeye qasab wax aan kugu ahayn inaad samayso, laakiin haddaad rabtana waad samayn, haddaad rabtana iskaga tegaysaa, kaasoo kale weeyaan. Marka haddaad rabtana waad samayn, haddaad rabtana waad samaynaysid. Nabigu sal lay slam wuxuu yidhi kolkii horeba shay rukso ahoo iska bannaan bay ahayde, qofkii ruksadaa qaata way wanaagsan tahay, qofkii jeclaada inuu iska soomanaadana falaa junaaxa calayh. Xadiidkan Muslim baa soo saaray. Xadiidkan asalkiisuna waa muttafaqu caleyhi. Hadda soo riwaayadan Bukhaarigu Muslimku iskama laha. Xadiidka asalkiisa ama midhihiisa ama silsiladiisa ama macnihiisa guud Bukhaariga ayuu sidoo kale haddana uu ku sugan yahay xadiidku. Markaa muttafaqu caleyh, asalka xadiidku waa muttafaqu caleyh, laakiin lafdigan hadda saa ah ee inoo dhigani Muslim baa iskale. Macnuhu miyuu wax isbedelayaa? May. Xadiidkan marka muxuu daliil u yahay? Somaynaan horay u soo marin asalkaba kolkii niyada laga hadlayey, qofku isagaa naftiisa sayid u ah oo mar alla markuu rabo buu niyoonayaa, somaynaan odhanin? Kolkii la fiiriya safarka, naftaada adaa sayid u ah. Sidoo kaleeto haddii ramadaankuusan dhib kugu ahayn waad soomaysaa, hadduu dhib kugu yahayna waad afuraysaa. Hadduu dhexda yahay oo dhibna uusan kugu ahayn, uu muxuu ahaayey dee qof iska caadi aanaad ahayn, waad soomaysaa. Sababtu waa inaad fahanto lagugu fasaxay inaad afurto. Asalku wuxuu ahaa inaad soonto, laakiin nafta hadday dhib ku noqoto, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, haddaad awoodi kari weydo oo dhib kugu noqdo baad afuraysaa. Kama wadna markaan saa leenahay afurku wuxuu kuu bannaananhayaa un markay naftu ku qabato buu kuu bannaananhayaa, saa kama wadno. Haddaabaad is aragto inuu ramadaanku ku yar dhibahayo, waxaa la dhahaa maanta soonkuu i hayaa. Guriga markaad joogto xo soonku uu i hayaa, aday ku taal, ama ha ku hayo ama yuusan ku haynin. Laakiin safarka markaa tahay, mar haddii kula gaadha sheekadu soonku uu i hayaa, waad iska afuraysaa, laa ba'sa, dhibaata kuma jirto. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi rukhisa, waxaa loo ruqseeyey lishaykhi alkabiiri, odayga weyn, an yuftira, inuu soomo, wayudcima, uu quudiyo, kula yowmin, maalin walba, miskiinan miskiin, walaa qadaa caleyh, wax qadaan laguma leh. Rawahu Daarqudniy baa wariyey, walxaakim baa wariyey, saxaa way saxiixiyeen. Bilow kitaabkan markii laga hadlayey, aynu ka soo hadlaynay kitaabu siyaam, markaan bilownay een ka taariikhaynhaynay ramadaanku suu ku bilowday, maxaynu nidhi? Saddex xaaluu maray. Xaaladii hore ee koowaad waxay ahayd khiyaar, haddaad rabtana soon, haddaad rabtana iska afuro, haddaad afurto cuntaad bixinayso, saas ma ahayn? Kadib waxaynu nidhi waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay oo laga dhigay qofka awoodi kara waa qasab inuu soomo. Hadduu laakiin safar yahay waxaa loo ruqseeyey maxay? Inuu afuro dib u qadayo, sooma ahayn? Waxaa laga hadlayaa masaladani ma qusaysa safarka, laakiin maxay qusaysaa dadka gurigooda jooga. Dadka gurigooda jooga waxaa loo kala qaadayaa labo: dadka waayeelada aha ee gaboobay iyo dadka xoogga lehe soomi kara. Waxaa raacaya oon ka madhnayn qolada waayeelada ah dadka xanuunsan, sonkorta kuwa qaba iyo muxuu ahaay dhiikarka kuwa qaba iyo dadka muxuu ahaay xanuunsan oo dhan baa iyaguna raacahaya. Xanuunkaas laakiin waa labo. Xanuunka midna safarkuu raacaa, midna kanuu raacaa. Xanuunka labaa loo kala qaadayaa: xanuun aan weligii la rajaynayn inuu ka bogsado, sonkortoo kale soo lama dhaho dawo ma leh, iyo xanuun la rajaynayo inuu ka bogsado. Hadduu ka bogsado baabkan ma quseeyo, oo xanuun iska caadi matalanba ramadaankii markuu xalay bishay uma bahal argabi kugu soo booday, feedhuhu kugu dhuftay, isbitaal baa lagu dhigay, baabkan adu shaqo kuma lid markaa, leanna waxaa caadiya hargabku inuu marna kugu dhaco marna kaa baxo. Waad afuraysaa, laakiin dib baad u qadaynaysaa, sida qofka safarkii intuu afuro uu dib u qadaynaya. Wax raashina ma bixin kartid. Baabkan waxaa soo gelaya qofka waayeelka ee gaboobay, leanna waayeel gaboobay rajo miyaa laga hayaa dib uu dhalinyaro u noqonayaa? May. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman Faukhbirahu bima facala almushiibu. Ka yaabin qofka xanuunsan ee xanuunada qaba aan weligii laga bogsanayn, sida juudaanka oo kaleeti iyo cudurrada xunxunka ah. Labadaa qolo ayuu xadiidkani quseeyaa. Cabdullahi bin Cabaas marka warramaya wuxuu leeyahay, odayga weyn waxaa loo ruqseeyey lishaykh alkabiir, waa ninka duqa ah. Islaanta hadday duq tahayna way soo gelaysaa, leanna jamcu dikr saalim, welig jamcu saalim baa soo gala. Qofka adigu weyn ee waayeelka ah waxaa loo baneeyey inuu afuro oo quudiyo. Maalintiiba hal miskiin buu quudinhayaa, hal miskiin buu maalintiiba quudinayaa, wax qada ahana lagama rabo. Waxaan masaladaa sharixi doonaa markaynu gaadhna kafaarada. U fiirsada, qofka waxaa laga rabaa inuu quudiyo, somaynaan odhanin. Laba khiyaar buu leeyahay qofku markaa quudinta. Ramadaanku markuu bisho 30-ka maalmood oo wada socdaba hal mar inaad bixiso, iyo maalin walba afurka markii la gaadho inaad bixiso, halkii qof inaad quudiso. Yaa fiican labadaa? Ramadaanku soo maalin walba waageedu markuu baryay inaad soonto lagama rabin. Maalin walba in aad bixiso cunto hor labaa qurux badan, laakiin waxaa kuu bannaan hal mar inaad bixiso masalada. Laakiin mid khalada baa jirta. Waa maxay? Bishu maalintay bilato inaad 30 qof intaad isugu yeedho hal mar qada siiso ama casho siiso, sax ma aha taas. Marka waad fahanteen soo maa? Laakiin laba kuu bannaan: ama hor mari hal mar, hal mar, ama waxaad yeelaysaa habeen walba qof baad u yeedhaysaa, cuntadii baad siinaysaa. Labadaasiba way bannaan tahay, labadaasi way bannaan tahay. Qada ma laga rabaa qofka? Wax qadaa oo laga rabaay ma jirto, wax qadaa oo laga rabo ma jirto. Masaladan bacd alculamaa waxay qabaan taa hadda aynu inagu diidannahay oo ah hal mar baa xitaa 30 qof intii la isugu yeedho la siinayaa. Rag baa qaba, laakiin sax ma aha. Sababtayna sax ku ahayn waxay tahay, kolkaynu ka hadlaynay suxuurta saddex madhab baa isku khilaafsanaa. Madhabka dhexda ku jiray waan ka saaray, laakiin labada dhinaci la kala taagnaa wuxuu ahaa, su-aashu waxay ka timid ramadaanka oo dhan kolka la fiiriya ma hal cibaade ah baa bishu, mise waa 30 maalmood oo cibaadaho kala bedelan oo 30 cibaado ah? Khilaafka meesha ku jira soo garan maysaan. Tanna sidii bay la mid tahay. Haddaad tidhaahdo waa hal cibaada, hal habeen baad siin kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo waa 30 cibaado oo 30 maalmood oo isdaba socota, maxaynu nidhi? Maalin walba inaad gaar u niyotaa lagaa rabaa. Madhabkaynu rajaxnayna kaasuu ahaa. Waxyaabihii aynu ku dooranay waxaa ka mid ah inuu yahay 30 cibaado oo kala gaara. Waxaad ku garan matalan ba gabadha muslimadda iyadoo soontay 28 maalmood, hadduu xukunku ku dhaco oo hal maalin u dhinayd, markay daahirowdo ma halka maalin bay soo qadayn mise 30-kii maalmood? Halkaa maalin. Daliil idan waxay u tahay de waa kala cibaado. Haddii kale waxaa la odhan lahaa 30-kiiba dib ugu celi baa la odhan lahaa. Taasina weligeedba suurtagal ooma noqon karteen. Marka madhabkaas baa sax ah. Waxaa qurux badan marka weliba ay xalaal miiradku ku jiraa maalinba inaad qof cusub aad siiso, saasaa qurux badan, lianna cuntadani waxay wakiil ka tahay adigay wakiil kaa tahay. Adi soo maalin walba lagaama rabin, maalin walba kan waad soomaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiy, nabiga sal ly slam, faqala wuxuu ihi: halagtu, waan halaagsamay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu ihi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu ihi: waqactu calaa imra'atii, islaantaydii baan ku dhacay, fii ramadaana, ramadaan baan ku qaldamay. Faqaala wuxuu ihi nabigu: hal tajidu, miyaad helaysaa, maa tactiqu, waxaad ku xoraysa, raqabatan, qoor, addoon intaad gadda inaad xoraysa miyaad heli kartaa? Qaala wuxuu ihi: laa. Qaala wuxuu ihi: fahal tastatiicu, ma awoodi kartaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayn, 2 biloodoo, mutataabicayni, israacraaca? Qaala wuxuu ihi: laa. Qaala wuxuu ihi: fahal tajidu, ma helaysaa, maa tudcimu, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin? Qaala wuxuu ihi: laa. Uma jalasa, wuu fadhiistay ninkii. Nabigu markuu halkaa maraya mudashib yidhi, wax kaloo ku hadlu waayey ninkii. Marka meel buu iska fadhiistay, bal halkaa iska fadhiistay buuri. Fa utiya nabiyu, nabigu waxaa loola yimi sal alay slam, bicaraqin, weelo, fiihi, dhexdiisa, tamrun, timir ay ku sugan tahay. Waa saac, weel weyn oo buuxa buu ahaa. Fa qaala wuxuu idhi: tasadaq, sadaqaysa, bihaadaa, kan intaad kan qaadata sadaqadan ah ee la keenay, kac dadka ku sadaqayso. Ninkii wuxuu yidhi, fa qaala wuxuu idhi: acalaa afqara mina, ma qof naga faqrisan baa jiroon wax siino, annagaa u baahane? Famaa bayna laabatayhaa, magaalada Madiina labadeeda laab, Mabe ku sugna buu ihi ahla beytin guri axwaju uga baahi badan ilayhi isaga xaggiisa mina xagganaga. Cuntadan aad leedahay sadaqayso, magaalada Madiina kolkii labada gees lagaga yimaado dadkao dhan la tiriyo, guri gurigayga uga baahi badan maba jiro. Fadaxika nabiyu, nabigaa qoslay sal alla alay wasalam, xataa badad ilaa ay ka daahirta anyaabuhu miciyihiisu. Uma qaala wuxuu ihi idhab tag, faadcimhu quudi, ahlaka ehelkaa ku quudi. Abi Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yihi nin baa yimid diinka islaamka. Xadiidkan waxaad ogaanaysaa sharafta uu diinku leeyahay iyo dhibyarida uu leeyahay iyo macaanka iyo wanaagga uu leeyahay. Ay wax diinoo kaloo laga heli karaa ma jiro. Nin baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi waan halaagsamay. Waxaad ku garanaysaa halkaa asxaabtii Nebi Maxamed kolkay khalad sameeyaanoo dembi ka dhaco, ileen bashar bay ahaayeen soo ma, khalad way geli kareen. Waxaad garanaysaa dembigu sida uu ula cuslaa agtooda, say isla markiiba u xukumahayeen inay halaagsameen. Laakiin innagu wax kasta intaan samayno oon xataa dhiigga islaamka daadino oo dadka xoolihiisa xataa la dhaco baan haddana waxba loo aragsanayn. War maxaa dhacay? Ilahay waa ghafuur raxiim, ilahay waa ghafuur raxiim. Ninkaas intuu nabiga u yimid wuxuu rasuulka ilaahay waan halaagsamay. Macnaha wuxuu ka wadaa bes waaban aakhara seegay, bes wax ii dhibani ma jiro. Nabiguu yaabay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi war maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhi waxaa i halaagay islaantaydii baan Ramadaan aaday, isagoo Ramadaan lagu jiro ayaan aaday. Halkaa waxaad ka garan wuu ogaa asxaabigani inay mas'aladani xaaraan tahay qatcan ah, laakiin maxaa ka taagroonaaday? Naftiis baa ka taagroonaatay. Maalintii dhaweed kolkaynu soo xalinayna xadiidkii hore soo garan maysaan ee qofka waxa u bannaan waa kaan dhihi jiray hadduusan qofku awoodi karin inuu isceliyo ma agmarayo, gabadhuna weliba uu iska celinaysaa, soo maynaan odhanin. Haddii taasi ayna dhicin tanoo kalea dhacaysa marka. Saa darteed baa Caaisha gadaal waxay ka raacaysa nabigu marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad dee naftiisa uga adag buu ahaa. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam, wuu fiiriyey nabigu horta ma dhihin maadan halaagsamin. Waxaad garanaysaa mas'aladani dhibka ay leedahay. Nabigu ma dhihin maa halaagsamin, liannahu isagu wuxuu yihi waan halaagsamay, nabiguna shib buu ka dhahay. Halkaa waxaa laga qaatay mas'aladani waa halaag, hadduu qofku ku dhaco Ramadaan waa halaag masaladani. Rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam ayib, addoon ma xorayn kartaa? Xoola ma leedahay oo intaad suuqa tagto ood addoon soo gado addoontaa ma xorayn kartaa? Markaasaa wuxuu yihi maya, shilinba ma haysto, maxaan wax xoraynayaa, ma awoodi kara buui. Ninku nin weyn oo waayeel ah buu ahaa. Wuxuu yihi haddaba haddaadan kaa awoodi karin 60 maalmood oo isku xigta inaad soonto ma awoodi kartaa? Iska badaa buu yihi haddii hal maalin qadada ama qureecdu ay ii goyso indhahaba waxba kama arkayo, 30 iska dhaaf. Ayib, rasuulku sal alla alay slam wuxuu yihi haddaaban haddataana awoodi karin 60 miskiin ma quudin kartaa? 60 miskiin cunto aad siisa ma haysaa? Maye. Wuxuu yidhi iska dhaaf 60 miskiina, hal miskiin xitaa wax lagu quudiya ma hayo. Saddexdaanba masaladan xalkeedu u fiirsada, masaladan saddexdaa mar haddii le dhaafo xal kala ma leh. Saa darteed culimadu meeshan waxay isku qabteen, miyay dhacaysaa saddexdaa haddii qofku saddexdaba awoodi kari waayo, mise dayn bay ku noqonaysaa? Xadiidkana laga fahmahayaa. Bacd alculamaa waxay aaminsan yihiin u fiirso, haddii aad addoon xoreyn waxaad ku xoraysan weydo, ood soonkii awoodi kari weydo, ood masaakiinta waxaad ku quudisan weydo, bes way kaa dhacday, waxba lagaama rabo. Bacd culamana waxay dhahdeen maya, weligaa deen bay kugu ahaanayaan. Masalada yaa sax ah, weligaa deen bay kugu ahaanaysaa. Sababtu waa maxay? Saddexdaba asxaabigaas ma awoodi karin, ma awoodi waaye. Haa, iska tag miyaa la yidhi xor baa tahay? May. Waxaa la yidhi bal iska fadhiisa, bal hadda intuu ilaahay risqi ka keenahayo bal iska fadhiiso. Wuu iska fadhiistay. Masaajidkaa marka la keeni jiray sadaqada waktigaa masaajidda u fiirsada, masaajidka waxaa loo soo la keeni jiray waxyaabaha khayrka, waxa la jecel yahay. Haddana masaajideenna waxaa la keenaa qashinkaa lagu soo ururiyaa, lagu soo tuuraa masaajidka. Warqaduhu matalanba kitaabka gaboobay ee dildilaacay iyo buugagta ardaydu intay ku farbaratay 3 sano ka hor intii bac lagu soo ururiya masaajidka la keenaa. Calalada dildilaacay kolka la yidhaha masaajidka bal dhar iyo meelahan ha la keeno, calalada dildilaacay iyo kabta kabteedii kale la waayey ama kabta biyuhu galeen baa lagu soo tuuraa. Saada waxaa arkaysaa aimadu 40 saac cabanayo oo masaajidka qashinka ka dhaafa. Laakiin waxaa loogu talagalay masaajidda, u fiirsada, yaa iska leh? Ilaahay. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca allahi axada. Waa guriga Ilaahay, wanaag baa loo soo doontaa.
Saa darteed maadaama dad masaakiini ay joogaan oo qof kasta oo baahani masaajidku soo fiirsanaya, ilaan dadkii ahlu khayrkaabaa isugu imanaya, sooma? Marka wixii wanaagsan baa la keenaa. Saa darteed iska fadhiisa buu ihi. Caade marka waxaa ahayd sadaqada waxaa la keeni jiray masaajidka. Ninkii oo meel iska fadhiya ayaa nin wada sallad cuntani cunta ka buuxdo ayaa nabiga u keenay sala Allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu ihi, nin u baahan baa jire, balukaadi. Wuu yeedhay, wuxuu ihi, away ninkii su-aasha hadda weydiinayay? Waa ka buu ihi rasuulka Ilaahayow. Wuxuu ihi nabigu sal ly slam, cuntadan intaad qaadato 60 miskiin quudi buu ku yidhi. Soonkiina markaa lagama rabo, qoortii xoreynteeda lagama rabo. Marka intaad qaaddo cuntadan 60kii miskiin ku quudi. Saasuu firi, wuxuu rasuulka Ilaahayow, magaalada Madiina oo dhan haddii labada gees la isaga soo yimaada buu ihi, geeskan iyo gees laabataya, waxaa laga wadaa magaalada Madiino labada dhinac laba buurood baa ka gashan. Way fuushay hadda labada buuroodba, laakiin buurtan weyne dhinaca Uxud weli mayna fuulin. Marka labadaas waxay u dhaxaysaa magaalada Madiino, laba tuur bay udhaxaysaa, waa gol labadaaba inta udhaxaysa. Macnaha wuxuu ka wadaa magaalada Madiino oo dhan hal qof oo iiga baahi badani ma jiro. Bimacnaa cuntada anaaba u baahanba, aniga gurigaygaaba u baahan, rasuulka ilah maxaad meel kale iiga wadaa? Rasuulku qosol buu la dhacay nabigu sal lay slam ilaa labada gaws oo rasuulka la arko sal alla alay wasalam. Rasuulku wuxuu uhi, haddaba intaad qaado kac reerkaaga sii buuri nabigu sal allahu alay wasalam, reerkaaga sii. U fiirsada, kafaaradu waajib bayd. Waxa waajibkaa naftaada ma siin kartid iyo ehelkaaga midna ma siin kartid. Culimadu aaminsan way ka dhacaysaa qofku waxay yidhaahdeen waxa ninka la siiye waa sadaqo un bas, leanna haddayna sadaqahayn isagu ma cuneen. Marka qof baa ku sadaqaystay, sadaqadiibu isaguna iska sii cunahayaa bay yidhaahdeen. Isku soo duuduub oo wuxuu rasuulku ku qoslay sala allahu alay wasalam. Markii hore uu yimid dantuu lahaa fiiriya iyo ninkani danta uu markan dambe uu galay hunguriga dadka. Rasuulka markuu yimid cunto iyo aad waxeshid rajo kama qabin, laakiin wuxuu isweydiinayey waad halaagsantay ee wax aad ku badbaado cadaabkaa badbaadiye ma jiraa? Kolkuu xalkii loo firdaamiyey oo uu helayna rajo kalaa sii gashay. Wuxuu is yidhi oo cuntadaba adigu maabaad iska cuntidba, way xalaala u noqotay. Haddaba sharciga islaamku saasuu u dhib yar yahay, wanaagga ayuu sharciga islaamku leeyahay. Ayib, qaacidadan waxaa weeye kulamaa daaqa ittasaca. Soo qaacidada garan maysaan? Shaygu mar walba oo soo cidhiidhiyamo wuu waasac noqdaa, wuu sii waasacsamaa. Wa can Caaishata radia allahu canha wa Ummi Salama radia allahu canhum ana nabiya sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusbixu kii waa bariisa junuban isagoo junuba, min jimaacin jimaac isagoo junub ka ah, uma yaqtasilu wuu qabaysan jiray, wayasuum wuu soomi jiray. Wazaada Muslim wuxuu ku ziyaadiyey fii xadiidi Umu Salama, ka Caaisha maaha, waa ka Umu Salama, walaa yaqdii, mana qadaynaynin. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay iyo Umu Salama labadoodu waxay yidhahdeen, labadu waa dumarkii nabiga sal alay slam. Nabiga waaga ayaa u baryahayey isagoo muxuu ahaayey junub ah oo jimaac weliba junub ka ah, bikayri ixtimaal. Waa kan xagga hore kusoo marray, ixtilaam ma ahayn ee gurigiisa macnaha rasuulku dumarkiisa ayuu isagoo junub ka ah buu iska seexan jiray, waagaana u baryi jiray nabig sal slam. Kadib waagu markuu baryada salaada waqtigeedii la gaadho ayuu qabaysan jiray nabigu sal lay slam, markaas soomi jiray. Xataa maalin maalmaha kamid nabig sal lay slam asxaabta intuu u yimid buu ihi salaada istawu istawu. Markuu yidhi rasuulka salaaddii loo istaagay bu intuu dib u laabtay ayuu rasulku sal lay slam soo qabaystay, soo laabtay. Wuxuu asxaabtu yidhahdeen wuxuu noo yimid nabigu sal slam isagoo madaxiisa biyuhu ay ka tifqahayaan buu noo yimid rasulku sal slam. Kadib buu salaadii rasuulku saa dadka ku tukiyey. Idan way bannaantahay masaladan, wax qada'ana lagama rabo. Xadiidka Umu Salama waxaa ku jirtay mana qadaynaynin, bimacnaa waad niyoonaysaa habeenkii, laakiin waxaa kuu bannaan intaad iska seexato waagu markuu baryo inaad qabaysato. Laakiin salaada mar hadday dilaacdo waajib waxaa kugu noqonaya inaad qabaysato, leannahu salaadii baa lagaa rabaa inaad tukato. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal lay slam qaala wuxuu yihi man maata qofkii dhinta wa calayhi korkiisana siyaamu soon u yahay saama canhu welihi weligiisa ka soomahayay. Muttafaqun calayh. Halkan waxaa laga hadlayaa haddaad dhimato adoo soon lagugu leeyahay ma lagaa soomi karaa? Haa. Masaladan waxay daba socotaa xoolahaaga soo lama dhaxlo, kanna waa lagaa qaadaya. Nabiga sal allahu alay wasalam midda kale dayn isagoo lagu leeyahay bay lamid tahay. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi qofkii dhinta isaga oo lagu leeyahay soon weligiisaa ka soomahaya. Bimacnaa weligiisaa ka soomaya waa maxay? Aabbaha hadduu dhinto isagoo soon lagu leeyahay adaa ka soomaya, hooyo adaa ka soomaya, adeerkaa oo kale waad ka soomi kartaa.
Waa weligiisaa ka soomaya buuri, bimacnaa weligiisaa ka soomaya, laakiin dadka kale ma ka soomi karaan. Sida saxda, xataa dadka kale way ka soomi karaan, laakiin dadkiisa la rabaa inay ka sooma, leannahu iyagaa dhexalkiisa leh. Dheeftiisa soomale haa, wixii dhibkiisa ana iyagaa leh. Soonka marka laga soomaya waa maxay? Masaladan culimadu aad bay isku khilaafsan yihiin. Waa Ramadaanka bes, waa soonka waajibka oo dhan, iyo waa ayi soon oo dhan? Sida saxda ah, soon kasta oo waajib ah. Oo ma soon aan Ramadaanka ahayna waajiba baa jira? Ha, wuu jiraa. Oo waa maxay? Kafaarada oo kaleeto. Matalan ma ninkii Ramadaanka ku dhacay xaaskiisa maxaa laga rabay? Masalada labaad maxay ahayd? 2 bilood isku xigta, soo ma ahayn? Hadduu aabbaha afka goosto isagoo 2 bilood lagu leeyahay, labadii bilood baad ka soomaysaa isku xigta. Oo soo dhib maaha 2 bilood oo isku xigta inaad ka soonto? Dhibka uu kaa soo maray baa ka badan. Marka xadiidkan kan oo keliya ma aha. Nabiga sal alay slam marar badan baa la weydiiyey, soonkaa la weydiiyey, xajkaa la weydiiyey, tusaalooyin badan rasuulku soo qaatay sal alla alay slam. Xajka markii la weydiiyey, nabigu wuxuu yihi: dayn haddii lagu lahaan lahaa soomaada ka bixiseen? Haa. Haddaba daynka Ilahay baa ka awleysan in la bixiya, nabigu sal alla alay wasalam. Masaladani waa masale muhiima jiddan. Waalidka hadduu dhinto isaga oo lagu leeyahay waajibaad, waa inay ilmihiisu ay ka magaan. Su-aal kale, matalan qofku ma is odhan karaa ilmahaagaa waxaan kaa samayn doonay, adigu iska dhaaf? May, liannahu inay kaa samaynaya inay kaa samayn horta ma ogid. Ta kale, ilmahaagan laftoodu inay gaadhayaan in kale war looma hayo. Idan waajibka fardulcaynka adaa lagaa rabaa inaad samayso, adaa lagaa rabaa. Wallah subxaana wa tacaala aclam.